Doorasho musuq maasuq ma rabo.
Maanta ka waran dareenkaaga ku aadan doorasho qof iyo cod oo dadku ay isugu soo baxeen?
Wallaahi waxaan jeclahay doorasho qof iyo cod ah, saqiirka inuu ka qayb galo, 15 jirka uu ka qayb galan jeclahay. Aniga doorasho xaq aan jeclahay, doorasho musuq maasuq ma rabo. Gobol walba inuu isu soo doorto madaxdiisa iyo asaga iyo dowladdiisa ay isla imaadaan oo doorasho qof iyo cod loo baxaan jeclahay.
Hooy, maadaama dadkii hore aa ka mid taha, weli ma ka qayb qaadato doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacday? Weli codkaaga ma jirto?
Doorashada ka dhacday ilaa Maxamed Siyaad ilaa al'aankana ka qayb galay. Annaga waxaa naqaanaa xafiisyo la furo oo qofka codka laba sanduuqyo la dhigo, nin walba ninku rabo u codeeyo kasaynaa. Annaga ma naqaano meel oo luuqluuq lagu codeeyo. Nin walba meeshu degmada ay tahay sanduuqyaa la dhigaa, meeshaa lagu codaynaa, ninba ninku rabo u codaynaa.
Fariinta shacabka reer Muqdisho ay dirayaan maanta maxay tahay?
Fariintan diraa waxaa waaye Soomaali oo dhan inay hal noqoto oo hal madaxweyne yeelato oo hal xildhibaan yeelato oo iskuma noqdaan oo muxuu ahay degmo walbaba inta dooranaysa sanduuqda la geeyo, nin walba degmadiisa ay doorato.
Aad u mahadsan, sharaf iyo karaamo.